Haddii masaajidka ii dhoway uu ka warrami waayo wax maad aragtay aniga diinteyda wax ku kordhinaya oo si caadiya uu qofku khudbadaynaya oo iskaga hadlo.
Waxaa la eegayaa waxaan ku ducaysanaya waa maxay? Ma duco nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ayuu doonayaa inuu akhriyo, laakiin ereyadii baanu garanayn oo deetana af Soomaali intuu ku turjuntay ayuu af Soomaaligiisa "Ilaahu ii dambi dhaaf" oo kale. Marka labada sujuudood dhexdooda "Rabbi ikfirli", haddii "Rabbi ikfirlidii" ay u goyso oo war kelmaddii maxay ahayd, wax alla waxay ahayd uu garan waayo, "Ilaahu ii dambi dhaaf" wuu odhan karaa.
Qofku haddii uu jimcayaal isxigxiga tegi waayo, maxay tukan waayo, dambi intee leeg buu ku dhacaya?
Qofku markuu khudbadda yimaado waxaa la doonayaa wax kale inaan ku mashquulo, khudbaddaa un dhegeysigeeda. Maaragtay waxa weeyaan waxyaala farihiisii waxaan ku ciyaari karin, mobil baanu ku ciyaari karin, dad baanu la hadli karin. Waxaa la doonayaa khudbadda inuu keliya ku mashquulsanaado, wax kale oo ku mashquulaa in aanay jirin. Haddii kale qof laqwi ku dhacay buu noqonayaa. Axaadiista qaarkeedna waxaa kusoo aroortayba qofkii marka waxa weeyaan laqwigaa ku dhacay inaanu jumco lahayn.
Su-aalo fara badan baa mararka qaarkood la soo weydiiya, la culimadana weydiiyo. Su-aalahaas ay ka mid tahay haddii masaajidka ii dhoway uu ka warrami waayo wax maad aragtay aniga diinteyda wax ku kordhinaya oo si caadiya uu qofku khudbadaynaya oo iskaga hadlo, marka salaada la tegayo uun uu la gelayo uun masaajidka ma tegi karaa?
Nimankaa tiktokerada aad sumaanaan aqoon, laakiin raggaa dhalinyarada su-aalaha soo googooyey baa iskaayo baray. Marka iyagana waxaan leeyahay dee madadaalaha ka dhigina su-aalihii diiniga ahaaye, madadaaladuna halkeeda ha joogto, su-aalaha diinigaana haybadoodii iyo qiimaha ay lahaayeen sidooda ha loogu ilaaliyo. Markii hore markaa go-aankaygu wuxuu ahaa cilmiga xadiidka inaan soo barto, maxaa hadalkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam iyo maxaan ahayn ku saabsan. Laakiin culamadii cilmiga xadiidka ku takhasustay ee anigu aan aqaanay kii ugu mudnaa uguna aqoonta badnaa ilaa yowmina haadana de aan saas anigu ka aaminsanahay, sheekheena weyne Sheekh Cabdillahi Cali Geelle xafidahu Allahu tacaala baan la sii tashaday markii aan markaa sii tegayey. Isagaa markaa sheikhu xafidahu Allahu tacaala igu dhiirigeliyey iina soo jeediyey inaan fiqiga barto.
Khudbadda in carabi lagu akhriyo iyo in af Soomaali lagu akhriyo yamay tahay, maadaama bulshada in afka Soomaaliga marar fara badan waxa dhacday iyadoo leeyahay khudbadda hala noogu akhriyo af Soomaali.
Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ka dhashay af Soomaaliga iyo kamaradda oo isqabsaday. Bahashii kamaradii way soo baxday oo iyadana khudbadihii kamaradii iyo af Soomaali labadaas markay isu yimaadeen ayaa ninka khatiibka ihiba waxaad moodaa inuu shir jaraa'id meesha ku hayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij aynu ugu talagalnay fagaaraha culimada. Barnaamijkan waxaa marti ku ah Doctor Khadar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, culimada reer Somaliland. Doctor Khadar waa culimada dhif iyo naadirka ah ee haysta shahaadada PhD ga iyo maxay dayeen cilmiga fiqiga. Dabcan waad isweydiineysaa cilmiga fiqiga iyo yani dhif iyo naadira. Culimo kooban ayaa maxay yaday takhasuskaasi fiqiga haysata, kuwaas ayuu ka mid yahay doctorku. Doctor, ugu horreyn soo dhowo.
Mustafa, baarak Allah fiikum.
Waan ku faraxsanahay maanta iyo wada sheekaysigeenani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaan sidoo kale inaynu wixii khayradda iska kaashano aan isweydiino.
Mahadsanid doctor. Barnaamijkeenani wuxuu ku saabsanaan doonaa masalo la xidhiidha amba arrin la xidhiidha khudbadaha masaajidada, amba si guud khudbadda jimce iyo muhiimadda ay u leedahay mujtamaca muslimiinta ah. Si guud bay ugu saabsanta, gaar ahaan maxay yahay mujtamaca Soomaaliyeed. Haddii aan laakiin inta aanan guudagelin, doctor, fiqi marka laga warramayo, qofkaasi fiqi ayuu ku takhasusay marka la leeyahay, bal si guud noogu soo yaro koob, fiqi buu ku takhasusay ama masalada fiqi waa maxay?
Mahadsan tahay. Fiqi ama alfiqh oo hay u dambayso af carabiga waxa weeyaan cilmiga ka hadlaa axkaamta. Axkaamta waxaa loogala jeedaa qofka falka ka soo fulaya iyo odhahda odhanayo, hadday cibaado tahay, hadday wax kala iibsi tahay, yacni bani aadamku waxa uu qabanayo, shaqada bani aadamka axkaamteeda shareecada islaamku ay u dejisay Cilmiga ka hadla ayaa fiqi la yidhahdaa. Marka waa halka ay ku aroorayaan salaadii qaabkii loo tukanayey, weysadii qaabka loo weysaysanayo, soonkii iyo axkaamtiisii, xajka iyo qaabka loo xajiyo iyo maxaa waajiba iyo maxaa xaaraan kaa qofkii xajiyey iyo maxaa xajkii ka burinaya iyo maxaa maaragtay waxa weeyaan haddii uu la yimaado nusqaan gelinaya iyo waxaasoo dhan. Iyo sidoo kale haddana suuqii iyo iibkii iyo dhaqaalihii islaamka isaguna dhammaantii fiqiga ayuu ku soo arooraya. Sidoo kale qoyskii abuuridiisii, dee guurkii iyo arrimahaas tahay, haddana xuquuqdii la isku yeelanayo labada qof ee isguursaday, caruurtii timid iyo xuquuqda ay yeelanayo, qaraabadii kale iyo xuquuqda ay iyaguna yeelanayaan, haddii bini aadamku ay dhibaatooyin isu geystaan sidii loogu garnaqayey iyo qofka wixii lagu xukumayey dhibka geystay, waxaas markaa waxa weyaan cilmiga ka hadla ayaa waxaa la yidhaahdaa cilmiga fiqhiga. Marka waa qayb kamida uun culumtii shareecada. Culumta shareecada way fara badan tahay. Waxaa kamid ah cilmigii qur'aankii, qiraa'aadkii, oo imika dee waddankeena aad looga diraaseeyo. Isagu muxuu ku saabsan yahay? Kelmadda qur'aanka ah sidii si saxa loogu dhawaaqi lahaa iyo inta qaabee aayadda qur'aanka loo akhriyi karo ayuu kaas ku saabsan yahay. Kama hadlayo salaadda seed u tukataa, seed u weysaysanaysaa, ka hadli maayo. Qur'aanka seed u akhriyaysaa buu ka hadlaya kaas isagu. Waxaa ka mid ah cilmigii xadiidka oo isaguna ka hadlaya in la kala garto maxaa maarata hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii aanu nebigu odhanin. Oo dee hadalka nebigu dee qiimo gaaru inoo leeyahay oo dee axkaamtii shareecada ku fadhida. Marka maxaa hadalkii nebiga ah, maxaanse ahayn, waxyaalaha nebiga loo tiiriyey in la kala garto iyadana ta maarata cilmiga ka hadlo dee waa cilmigii xadiidka, cilmulxadiid baa isagana la yidhaahdaa. Marka culumta noocaas oo kale ayuu fiqiguna ka mid yahay. Marka fiqigu waa kan markaa qaybtaa ku saabsan bani aadamku wixii uu shaqo qabanayey iyo axkaamta ay yeelanayso.
Marka la joogo barashada shareecada si guud, cilmiga fiqigu maadaama uu sidaas ugu sii ballaaran yahay, waa go'aamidii qofka loo miisaamayey inaad cilmiga maxay yahay fiqiga aad takhasuskiisa qaadato, adiga Khadar ahaan goormay kugu dhalatay?
Taasi waa laha dee taariikha dhaadheer bay noqonaysaa. Waxaan filayaa 2005-tii ayaa jaamacaddan aan ka soo bartay ee jaamacadda Madiina la ii soo aqbalay. 2005-tii baan tegey. Markii hore markaa go'aankaygu wuxuu ahaa cilmiga xadiidka inaan soo barto, maxaa hadalkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam iyo maxaan ahayn ku saabsan. Laakiin culamadii cilmiga xadiidka ku takhasustay ee anigu aan aqaanay kii ugu mudnaa uguna aqoonta badnaa ilaa yowmina haadana de aan saas anigu ka aaminsanahay, sheekheena weyne Sheekh Cabdillahi Cali Geelle xafidahu Allahu tacaala baan la sii tashaday markii aan markaa sii tegayey. Isagaa markaa sheikhu xafidahu Allahu tacaala igu dhiirigeliyey, iina soo jeediyey inaan fiqiga barto, isagoon marka hore iigu jirin aniga markaa doorashadayda isagoo aan ahayn. Marka markii aan meesha tegey saasaan markaa cilmigii kulliyatu shariica baa la oran jiray kulliyadda markaa lagu barto, sidii baan ku doortay. Marka markii bachelortii aan qaatay dee iska automatically ba iska noqonaysaa in masterta iyo wixii aad bachelorta kusoo qaadatay inaad de sii wado. Dad dhinac kale u baydho dee su'aal baa imanaysa, maxaad u baydhay? Inta kale diyaarin cusub ay kaaga baahan tahay, muxuu ahaayey qaybta kale aad u baydhaa. Marka saasun baan fiqigii markaa ugu sii watay. ilaa iyo aan Haa, soo qaatay.
Sidii baad fiqiga ugu sii watay. Way talada Sheekh Cabdilaahi Cali Geedi aad baad ugu tanaaday ama aad ugu ay ku anfacday.
Sheekh Cabdillahi Cali Geelle.
Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle.
Haa, aad iyo aad, jazaahu Allahu khayran.
Way marka haddaba aynu ka imano dhinaca takhasuskaaga iyo fiqiga, bulshada marka loo fatwoonayo ee fataawo qof bixinayo, goormaa la odhan karaa qofkaasi fatwo uu bixin karaa?
Fatwada ama cilmu lfatwa waa de waa qeyb kamida cilmigan fiqiga. Marka qofka fatwoonaya waa inuu yahay qof cilmigii fiqiga de si fiican u diraasiyey. Inuu jaamacad ka soo baxo PhD uu kusoo qaataa shardi maaha. Isagoo dee geed iska hoos fadhiya ayuu cilmiga fiqiga dee meel fiican qofku ka gaari karaa. Isagoo takhasus kale leh ayuu cilmigii fiqiga meel fiican ka gaari karaa. Laakiin waxaa shardiga qofkii fatwoonaya inuu cilmiga fiqiga meel fiican ka gaaro oo culamadii iyo dadkii aqoonta u lahaa cilmigan fiqigu ay maaragtay u fasixaan oo ay u ogolaadaan inuu ku fatwoon karo. Taasi waxay naga ilaalinaysaa de qof kasta oo sheekhi Ma fatwoon karo. Waxaa laga yaba qofki inuu caalim yahay bilqiraa'aat oo cilmigii qur'aankii iyo maaragtay waxa weeyaan qiraa'aadkiisii iyo arrimihiisii iyo xataa tafsiirkii uu aad u yaqaano, laakiin mufti aanu ahayn, sababtoo ah cilmigii fiqhiga si gaar umuu diraasaynin oo waxa weeyaan ma istiicaab ma koobsanin wixii ay fatwada u baahnay. Marka hadda ma fatwoon karo. Qofku waxaa dhici karta inuu cilmigii xadiiska ku takhasusay, laakiin aanu dee fiqigii diraaso badan aanu u yeelanin, markaa ma fatwoon karo. Marka de waana in qofku isagu dee dadku de ma kala garanayaan, dadkeen de caamada ahi kala garan maayaan ninkani fiqi buu ku takhasusay iyo xadiis buu ku takhasusay iyo qur'aan buu ku takhasusay, kala garan maayaan. Iyagu de qofka ay sheekh u arkaan ba way weydiinayaan, mid inta midnaba ku takhasusin oo dee gar iyo cumaamad iyo maaragtay le markay arkaan dee su-aasha way weydiinayaan dadku. Laakiin qofkii baa la doonaya dee inuu alla kacabsigiisii uu dee xukumo oo wixii markaa isagu dee aqoontiisii aan ama fannigiisii aan ahayn, fakalkii isagu dee uu ku fiicnaa aan ahayn, inuu dee ciddii u ahalka ahayd uu isaga leexiyo, isagaa laga raba.
Qofka fatwooda masale aanu lahayn cilmigeeda iyo aqoonteeda, masaladaas uu fatwooday dhibaato intee leeg ayaa qofkaasi uu xambaaraya uu iska fatwooday?
Arrin aad iyo aad u culus weeye. Qofka cilmi darro ku fadwoodo axaadiisna way ku soo aroortay halista uu gelaya qofkaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya cilmiga ayaa wuxuu yidhi Ilaahay cilmiga qabashada uu qabanaya maaha inuu qofka laabtiisa ka siibayo, laakiin ninkii caalimka ahaa buu dilayaa Ilaahay. Deetana waxaa isu soo haraya dad wax magarata ah, dad bay deetana iska magacaabanayaan ay markaa su'aalaha weydiiyaan oon aqoontiina lahayn. Deetana waa la weydiinayaa, iyaguna way jawaabayaan, aqoon darra ayay ku jawaabayaan, way lumayaan, dadkana way luminayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Waxaa kale oo xadiis saxiixa ku soo arooray inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka garsoorayaashii waa saddex. Garnaqayaasha waxa lagu garnaqaa waa cilmigan fiqiga, waxa lagu fadwoodana waa cilmigan fiqiga, marka way istagayaan labadu. Dadka garsoorayaashii waa saddex buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin garsoore ah oo gartii qaadaya isagoo aqoon u leh, sidii aqoontu ay tirina dadkii ku kala saaraya, kaasi jannadu ku jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka labaad waa mid aqoon leh oo garanaya gartu sida ay tahay, laakiin garab maraya, naartuu ku jira. Ka saddexaad waa midaan aqoontiiba lahayn uu dadka ugu garnaqi lahaa, laakiin haddana isa soo taagaya oo dadkii u garnaqaya, naartuu ku jira. Isaga lama eegin ma si saxuu u garnaqay, waa dhici kartaa inuu sidii saxda ahayd waafaqo, haddana mar walba naartuu ku jira. Waxay culimadu leeyihiin sida Sheikh Islam Ibn Taymiya oo kale kitaabkiisa Rafcul Malaam ku sheegayaa, qofkii fatwoonaya xadiidkan uu yaalla ee jawaabta bixinaya diiniga ah, hadduu aqoontii leeyahay sidii aqoontu ay tirina uu maro, dee waa tii jannada ku gelayo. Hadduu aqoontii leeyahay aqoontii laakiin uu baal maro, naartuu ku gelaya. Haddaanu aqoonba isagoon wixii u lahayn iska jawaabo, ama sax ha noqoto jawaabtiisaasi ama qalad ha noqotay, naartuu ku gelaya. Marka arrin halisteedana weeye runtii. Dee bulshadiina way lumaysa. Xadiis kale suu inoo sheegay, markay iyagii lunsan yihiin bulshadii way luminayaan, marka bulsho lunsan ayay noqonaysa. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay cidda aan idinka baqi ogahay waxa weeyaan al-a'immatu almudiluun, waa dadka hoggaanka idiin noqda ee idin luminaya. Hoggaan siduu kugu noqonaya? Qofkii waxbuu kuu sheegaya, isagaa ku hagaya, isagiina waa indhala'ya, waxba garan maayo. Kaas sida aan idinkaga cabsoonayo baa ka daran buu leeyahay wax kastoo kale aan idinka cabsoonayo, xataa Masiixu Dajaal cabsida aan idinka qabo inuu idin lumiyo kuwanaa idinkaga daran. Marka runtii arrin halisteeda leh wey.
Way doctor, fiqiga dabcan culimaa dejisay, wax ma laga bedeli karaa?
Culammadu dee kamay qorin maskaxdooda, kamay qorin, waxay ka qoreen waa culamo fahan iyo aqoon dheeraada u leh hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maqaasida diinta, yacni waxyaalaha ay diintu mudnaanta iyo tixgelinta siinayso. Dad markaa aqoon u leh ayay ahaayeen, iyo axkaamta shareecada iyo hadalkan xukunkan Ilaahay uu sheegay iyo xukunka Nebigu uu sheegay muxuu ku dhisan yahay, qaabka uu u dhismo xukunka shareecadu, dad aqoon u leh bay ahaayeen oo fahmi. Deetana markaa cilmigan ay noo qoreen waa cilmigii ay ka dheegteen kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Way dhici kartaa ka dheegashadaasi inay isku khilaafaan culammadu, oo halka aayaddaa arrintaa waa laga dheegan karayaa iyo maye lagama dheegan karayo inay culammadu ay isku qabtaan. Marka waxay arrimuhu kala baxayaan wax ay culammadii isku wada waafaqeenoo in xukunkaasi uu sida ayaa isku waafaqeen, taa lama bedeli karo, waxbana lagama bedeli karo. Waxay noqonaysa diintii oo la bedelay bay noqonaysaa. Waxna waa waxay ku kala aragti duwanaadeen, halkaa taa waa laga dheegan karayaa iyo mayana lagama dheegan karayo, halkaas saasuu noqonaya iyo ma noqonaya, saasuu noqonaya. Taa markaa de waa arrin u furan dadkii markaa aqoonta lahaa inay labadii isku miisaamaano, kay kolba is yidhaahdaan wallahi xaggaasaa ayaa maarata ay u badan tahay inay dee qaataan. Dadkii aan aqoonta lahayn laftoodu way u furan tahay labadan caalimee waaweyni labadaa jida ay masaa'ishaa ku kala mareen in ay qoloba mid raacdo, way u furan tahay iyagoon kii kale la ceebeynaynin. Laakiin in intiiba laga baxo oo waddo cusub la jeexdo, taasi waxay noqonaysaa in diin cusub la samaystay noqonaysaa, iyadu sax noqon mayso.
Way haddaynu halkaa kaga imano maxay cilmiga fiqiga iyo hoos tegaya takhasuskaagii, waxaan usoo noqonayaa weydiinta khudbadda jimcaha. Si guud khudbadda jimcuhu muhiimad nooceeya bay u leedahay mujtamaca muslimiinta?
Khudbadda jimcuhu waa khudbad runtii muhiimad gaara leh. Waxa weeyaan khudbad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Waa khudbad diiniya, waa waajib diiniyahoo la gudanayo oo haddii laga tago la dembaabayo. Waa khudbadda keliya yani wax sheegidda keliya ee haddii laga tago la dembaabayo. Marka waa arrin culayskeeda leh. Waa khudbadda keliya ee salaadii aanay ansax noqonaynin haddii laga tago. Iyadu salaadii ka mid maaha, haddana muhiimadda ay leedahay halkaa ka garan karaysaa. Salaadii ansixi mayso haddii iyada laga tago. Oo khudbaddii jimcaha haddaynu maalinta dhahno waa la yar degdegsan yahaye aynu salaadda iska galno, khudbaddu dee wax sheegid ma toddobaadka dhan waxbaynu soo sheegaynay, aynu salaadda iska galno haddii la yidhaahdo socon mayso. Waa khudbad yani ihtimaamka ay leedahay, yani sida xoogga loo saaray ay ku tusinayso wakti ba xataa loo sameeyey, oo waktigii salaada wakti ka horeeya lama soo jeedin karo. Haddii la soo jeediyo tirada ma gelayso oo xisaabta kuma jirayso. Marka waa khudbadda noocaasa qur'aankaa lagu sheegay, axaadiista nabiga calayhi salatu wasalam ay ku sheegan tahay. Qur'aanka waa lagu sheegayoo fascaw ilaa dikri illah yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Ilaahay xuskiisa u degdega. Dikriga ilahay la sheegaya waa khudbadu, waa xus ilaahay. Marka waxa ay leedahay axkaam bay leedahay, aadaab bay leedahay. Ma aha uun wax qof kastaaba intuu iska fuulo uu markaa waxa weeyaan wax sheegay. Shuruud bay leedahay, waajibaad iyo arkaan bay leedahay, sunnayaal bay leedahay. Dhinacyo fara badan baa culammadu ay ka eegaan. Waxaa laga eegaa maxaa la odhanayaa, waxaa laga eegaa qofku xaguu eegaya, xataa ninka khudbadaynaya xaguu u jeedsanaya, gacmihiisu siday ahaanayaan. Yani waxa weeyaan haybad iyo hanaan gaar ah ayay leedahay khudbaddan jimcuhu oo la doonayo qofkii khudbadaynayay inuu markaa ilaaliyo. Waa qof cibaado diiniyo culus oo weyn oo waajib diiniya gudanaya. Marka ma aha arrin markaa iska sahlan sida imika dee xaaladdeenu ay tahay ku markaa waxa weeyaan munaasiba ma aha.
Way khudbadda haddaynu usoo noqono xaggeenna, dad fara badani waxaa laga yaabaa in ay markaa masaajidda ay u dhow yihiin ay tagaan. Su-aalo fara badan baa mararka qaarkood oo lasoo weydiiya, la culimadana weydiiyo. Su-aalahaas ay ka mid tahay haddii masaajidka ii dhowey uu ka warrami waayo wax maad aragtay aniga diinteyda wax ku kordhinaya, oo si caadiya uu qofku khudbadaynaya oo iskaga hadlo, marka salaada la tegayo uun la gelayo uun masaajidka ma tegi karaa?
Midina horta yani waa su-aashu halkay u socoto. Waxna waa waddada ay soo martay su-aashu iyada lafteeda u baahan in la yar dul istaago. Marka horta halkay su-aashu u socotaynu marka hore ayaynu abbaari waddada ay soo martay waynu eegi doonaa. Qofku xaq uma laha inuu yidhaahdo maadaama khudbaddu sidii aan rabay aanay ahayn, maadaama khudbaddii aanay wax igu kordhinaynin, waan iska fadhiyaa meelahaygaas, hawlahaygaan iska wadanayaa, marka la aqiimayo baan aqiimka masaajidka soo gelay.
Aayaddan Qur-aankii hadda aynu akhriyeyni, yaa ayuha aladiina amanu idaa nuudiya lisalaa, idaa nuudiya lisalaa, marka loo dhawaaqa salaad ee adaanka aad maqashaan yaa cabali. Marka maxaa la rabaa? Adaanka haddii aad maqasho wax kalood ku mashquuli kartaa ma jiro. Walaa dukaankaagii baanad sii iibsan karin ood sii wadi karin, walaa maarata waxa weeyaan inaad meelaha iskaga sii sheekayso, cuquud kale iyo heshiisyo kale aad iska sii gasho, waxyaala inaad marka lama ogola. Kol haddii ay dhacday waa u diyaargarowgii salaada iyo dhaqaaqi xaggii marka waxa weeyaan masaajidka loo dhaqaaqi. Marka taasi cudurdaar qofka u noqon mayso. Qadiyadda ah khudbaddii haddii aanay wax igu soo kordhinaynin oo diinteydii aanay wax ku soo kordhinaynin, way dhici kartaa dee khudbadaha qaarkood in aanay sidii shareecadu ay rabtayba aanay ahayn, waajibaadkii la rabayba inaanu qofkan khatiibka ee khudbadaynaya aanu ka soo baxayn, waa dhici karaysa. Laakiin dee taasi waa arrin u noqonaysa xaggii dadkii mas-uuliyiinta ah ee dee arrimahan diiniga ah mas-uulka ka ahaa. Qof kasta oo khudbadaynaya waa in la qiimeeyo, xataa haddii ay noqonayso inuu qofku qof kale kaga tago, qofka uu kaga tegayaa qof la qiimeeyey isaga laftiisu oo khudbaddii uu ka soo bixi karo la og yahay, dee waa inuu yahay. Cid waliba mimbarkan inaanay foolin ayaa aad iyo aad lagama maarmaan u ah. Wax kusoo kordhinta qofku diintaada wax kusoo kordhinaya ma aha keliya inuu aqoon cusub uu kugu soo kordhinayo, intay hore inuu ku xasuusinayo, inuu Alla kacabsiga kaala hadlayo, waa wax soo kordhin. Xasuusintaa uu Ilahay ku xasuusinayo keliya ayaaba marka waxa weeyaan wax ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xusayo ee dhagaha kusoo dhacayaa wax ah, aayadaha Qur-aanka ee akhriyaya ayaa wax kuu ah. Marka mar walba inuu qofku wax kugu soo kordhiyo waan rajaynaa insha Allahu taala, haba noqoto waxaad hore u taqaanay oo lagugu soo celiyo, lagu xasuusiyey. Laakiin dhibaatadaa kale ee dee laga yaabo dadkaa soo weydiinaya ay ka cabanayaan, iyada lafteeduna inay wax badani ka jiraan ayaan dareemaya.
Waay, qofka khudbadaynaya mas-uuliyad nooceeya baa saaran?
Dee waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Ummaddaa dhan salaadoodu wixii ay ku xidhnayd oo khudbaddii isaga loo dhiibay. Waxaa laga yaabaa 1000 qof inay hor fadhiyaan ama 500 oo qof. 500-taa ee qof salaadoodu waxay ku ansaxaysaa khudbadda uu soo jeedinayo. Haddii khudbaddii uu soo jeedinayey ay noqon weydo tii Islaamku uu ansixinayey, jimcihiina ansixi maayo. Marka arrin halisteeda le wey. Dadkaa salaadoodii waxa weeyaan dee adigaa markaa mas-uuliyaddoodii qaaday. Marka inuu qofku dee qof mas-uuliyaddii kasoo bixi karayo, garanaya xilkani culayska uu leeyahay, garanaya waajibaadkii arkaantii khudbaddu ay lahayd inuu noqdo ayaa lagama maarmaan.
Khudbadda in Carabi lagu akhriyo iyo in af Soomaali lagu akhriyo yamay tahay, maadaama bulshada in afka Soomaaliga marar fara badan waxa dhacday iyadoo leeyahay khudbadda hala noogu akhriyo af Soomaali?
Horta af Soomaali in khudbadda lagu akhriyo waxaan u malaynayaa malaha 20kii sane u dambeeyey ayuunbay caan baxday. Haddaanay hadday wax dheeraatana dhowr iyo 20 sano inay noqotaa dhici karto. Anigu waxaan garanayaa Hargeyso aan af Soomaali cidina kaga khudbaynin, af Carabi un lagu khudbeeyo. Laakiin 20kii sanee dambe saas way imika waabay caam yeeshay, waaba naadirba inaad aragto masjid waxa weeyaan aan af Soomaali khudbadii aanu ku jirin. Arrintaas markaa niman culamo ah, rag culamo ah, culimadana qiimaha badan leh ah, way istusiyeenoo waxay u arkeen inay muhiim tahay in dadkii ay fahmaan dee waxaan la sheegay. Dadkii khudbaddii maadaama ay wacdi tahay, waana ay tahay, dadkii badankoodiina af Carabigii aanay fahmaynin, inay muhiim tahay in dadkii af ay fahmayaan lagu khudbadeeyo. Laakiin waxaan isleeyahay tajribadaasi waa tijaabo aynu dee marnay. Tajribadaasi laba halisoodba way keentay. Halista koobaad, dadku inay wax fahmaan iyo inay salaaddu u ansaxdo, keebaa horta muhiimsan? Maxay kula tahay adiga?
Inay qofku inay
inuu wax fahmo iyo oo laakiin salaaddiisii hadal galo, iyo in salaadiisii hadal la'aan iyo muran la'aan ay ansaxdo, labadaa keebaa muhiimsan?
Inay waxa muhiimsan horta maxay ay salaadoodii ansaxdo.
Muran la'aan, ha, soo maha? Marka khudbadaha af Soomaaliga horta waxay keentay salaadda ansaxeedii inuu muran galo, salaadda ansaxeedii inuu muran galo culimada dhexdoodii, ma aha caamadii, culimada dhexdoodii in muran uu galo ayay horta sababaysa. Waayo culimadii Islaamka qaybo kamid ihi ma ogola wax aan af Carabi ahayn in lasoo dhexgeliyo khudbadii, afku doona ha noqdo, ama dadku ha fahmayaan ama yaanay fahmin. Madhabta Maalikiyada oo kale iyo madhabta Xanaabilada ma ogola waxaan af Carabi ahayn lagu khudbadeeyo, ma ogola. Haddii markaa lagu khudbeeyo waxaan af Carabi ahayn, de khudbaddaan markaa ansixin ayay noqonaysaa. Kadibna haddaan khudbaddii ansixinna, salaadii dee ansixi mayso. Sidoo kale culimada Shaaficiyadu iyaguna waxay leeyihiin waa inay khudbaddu af Carabi noqoto. Laakiin qolooyinka sii sharaxaya ayaa waxay leeyihiin waxaa laga hadlaya waa inta arkaanta ah, inta arkaanta inay af Carabi noqoto. Khudbado badanoo maanta Hargeysa laga khudbadeeyo, af Soomaali laga khudbadeeyo, xataa arkaantaan af Carabi ahayn. Oo markuu alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah intaa markuu dhameeyo, walaalayaal unbaa ku xigaysa. Xataa uusiikum bitaqwa Allah odhan maayo, ittaqu Allah odhan maayo. Yaa walaalayaal, xamdigii Ilaahay iyo salligii Nebiga, labadaasi waa arkaantii bay ka mid yihiin, waa af Carabi, iyaga af Soomaali kuma odhanayo. Walaalayaal baa ugu xigaysa. Deetana khudbadaas iyaduna waxay noqonaysaa Xanaabilada, culimadii Xanaabilada iyo culimadii madhabtii Maalikiyada haystay iyo culimadii madhabta Shaaficiyada haystay intuba inay waxba kama jiraan wey khudbadaas, salaadaasina waxba kama jiraan. Waxaa soo haraya uun culimadii Xanafiyada weliba qaybo kamida oo markaa odhanaya afkii lagu khudbadeeyaaba waa iska sahaal, soo arki maysid. Markaa halistaasi ayay leedahay afkaa kale ee lagu khudbadaynaya, waana halis maanta markaa waxa weeyaan qaa'im. Halista labaad oo iyaduna taa aan ka yarayn waxa weeyaan mimbarku haybaddii uu lahaa oo meesha ka baxday. Dee inay oday dhaqameed, madax dhaqameed iyo caaq sidii loo kala aftahansan yahay. Awal hadday ahayd sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala dee diintii loogu kala fiican yahay ayaa loo khudbadayn jiray ba. Laakiin iminka sida loo kala aftahansan yahay ee af Soomaaliga loo kala yaqaano, halkii sida diinta loo kala yaqaano, sida af Soomaaliga loo kala yaqaano loo khudbadeeya noqonaysa. Oo ninkii markaa af Soomaaliga ugu yaqaano dee khudbadiisu ay camirnaato, oo deetana masaajid walba uu raadiyo, bal nin hadda dadka waxa weyn af Soomaali ku qancin kara in la raadiyo. Marka in oday madax dhaqameedka inoo khudbadeeyaan ayaynu dee qarka u saarana. Marka halistaasina way yeelatay, waa halis runtii meesha ku jirta. Waxaanan aaminsanahay si sahlan baa loo daweyn karayey arrintaa, dadku inay wax fahmaan oo in ama laga horreysay. Anigu imika waxaan sameeyaa, tayada kama dhigayo tusaale, waxyaala ka fiican baa la keeni karaa, laakiin waa un dee wax jiro aan sheegayo, waana culamana way iga horreysay. Intaan waktigii khudbaddaba la gaadhin ayaan af Soomaali wixii aan ka hadli doono aan dadka ugu sii sharaxa. Dabcan culamadu qaarkood waxay istusinayaan dadkii weli may soo dhammaystirmin, waa run, laakiin dee haddii intani ay wax fahamto, insha Allah iyagu baa sii gaadhsiin doonee. Intaa horta wixii aad u sheegi karayso u sheeg, hadhow talana khudbaddii diiniga ahay sideedii u badbaadiyo. Waxaa kaloo la samayn karaa, culamada qaarkoodna ay sameeyaan, markii salaaddu ay dhammaato, waana tii aan anigu soo gaadhay, marka salaaddu ay dhammaato kadib in af Soomaali dadkii loogu turjumo. Dabcan qaar badan baa yaacaya. Dee ninkaasi waa inaan marka horeba ku talagelin inuu wax fahmo, ee ninkii doonay khudbadda inuu fahmo wuxuu waa 10 mirire, dee wuu iska sii yar fadhiyo, wuu iska dhegeysan. Dhibaatooyinka ka yimid af Soomaaliga waxaa ka mid ah khudbadda la dheereeyo. Markay af Carabi ahayd, dadkeenu af Carabiga dee waa wey, xataa khatiibka laftiisu intaa warqadda ugu qoran mooyaane waxaa laga yaabaa in badan inaanu af Carabi kala sii daldali karin.
Uu khudbadda ku ilaalinayo.
Uu ku ilaalinayo. Laakiin markii af Soomaali baashii noqotay, dee maanta dhan inuu iska daldalmo ayay markaa ay noqotay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhashay af Soomaaliga iyo kamaradda oo isqabsaday. Baashii kamaradii way soo baxday, oo iyadana khudbadihii kamaradii iyo af Soomaali labadaas markay isu yimaadeen ayaa ninka khatiibka ihiba waxaad moodaa inuu shir jaraa'id meesha ku hayo. Wuxuu la hadlayaa dadkan meesha jooga. Waxaan ahay khudbadda waxaa loogu talagalay dadkan ku soo hor fadhiistay inaad wacdido oo aad iyaga waaniso oo wax u sheegto oo qalbigooda qoyso oo wax diintooda ka anfacaya aad uga sheegto oo meeshii faa'iida ay kala kacaan. Kamaradii ayuu markaa meesha arkay. Markaa kamaradani maxay iminka inagu yaynu la hadlaynaa, dee labadeenu toos isuguma sheekaynayna, bulsho kale ayaynu doonayna waxaan inu gaaro. Ninkii khatiibka markii markaa kamaradii la helay, dadkiisii kuma kaaftoonsane, dad kalaaba u muuqdaba cidda ay bahashani gaari doonto. Waxaaba laga yaabaa hal nin inuu u dan leeyahayo uu u jawaabayo khudbaddii Jimcaha.
Oo reaction noqotay.
Oo reaction noqotay. Qof buu u jawaabayaa, qof buu hadalkiisaba Hadalkiisuba ku wajahan yahay. Boqolaalkan qof ee hor fadhiyaba hadalkiisi kuma wajahnaba.
Waay.
Maxaa keenay labada qodob? Hadday af carabi ahaan lahayd dee waxba halkan kama jawaabeen. Inaan af carabi lagu jawaabeen nin af Soomaali kugula soo hadlay ama arrin af Soomaali ku sameeyey, dee af carabi ugu jawaabi maysid.
Waay.
Haddii khudbaddu af carabi ahaan lahayd waynu ka badbaadi lahay. Haddii kamaradu aanay jiri lahayn lafteedana Waynu ka badbaadi lahaynoo dee hadal aan ninkii ilanihi maadaama aanu hor fadhiyin, kamarad qaadaysana aanu haynin, isaga meelo kalu la raadsan lahay, hadda wuxuu la hadli lahaa dadkiisanu la hadli lahaa.
waynu ka badbaadi lahayn. Waay, mawaadiicda toddobaadka ka taagan bulshada dhexdeeda in maalinka jimcaha lala sugo oo maalinka uu wadaadku amba sheekhu uu ka hadlaa khudbadda jimcaha ka mid miyate?
Khasab ma aha, wax xunna ma aha, laakiin qaabka looga hadlayaa muhiim.
Waay. Waay.
Haddii qofku toddobaadkan wixii dhacay iyo dhacdooyinkii bulshada la soo gudboonaatay eeg, yani waa dhacdooyinkii bulshada saameynta ku lahaa.
Waay.
Dhacdo aan bulshadaba saameyn ku lahayn, iyaga wax waajib oo ka saarana aanu jirin, dee inaad soo qaado dadkii markaa waxay noqonaysaa kaa aynu sheegayna baad noqonaysaaye dadka ma dhaafsiistaa cid kale la hadlay. Dadka waa inaad u sheegayso xil iyaga saaran.
Waay.
Xil iyaga saaran waa inaad u sheegayso. Haddaba haddii dhacdadii aad ugala hadlaysa maxaa idinkala gudboon bulsho, oo iyagii aad tawjiih siinayso, jihaynayso, waa arrin fiican, wax xunna ma aha. Laakiin arrintu imika maxay isu beddeshay? Saan sheegayna shir jaraay toddobaadkaa wixii dhacay baa lasoo koobayaa, jawaabtiisu wadaadku ka bixinaya. Marka jawaabtiisaas waxaa laga yaabaa in ama wasiir ku wajahan tahay, ama ay madaxweyneba ku wajahan tahay, ama agaasimo ku wajahan tahay, ama hay'ad ku wajahan tahay.
Waay.
Dadkan ba aanay shaqo ku lahayn.
Amba urur. Waay.
Weliba waxaa ka sii daran weriyayaal baa lasoo karaysanaya.
Waay.
Magaranyaad ku jirtay kale.
Waay.
Weriyaa lasoo karaysanayaa, khudbaddii jimcaha ayuu imanayaa, maanta oo dhan kamaraddan ayuu ku wajahan yahay. Yaa u baneeyey iyadoo khudbaddii socoto inuu kamarad ka shaqeeyo? Haddii khudbaddu ay bilaabanto dadkao dhami waa inaan isdhaqaajinin, khudbaddaasuna dhegeysto, ama kamarad baa xumaata ama wixii doonaa dhacaan, waa inaad khudbadda dhegeysato.
Waay.
Laguma ogola inaad waxaad doonta iska samayso, ama aad qaarkood baa dadka haddana ku jeedinaya khudbaddii oo socota ayuu kamaradii mararka qaarkood xaggii dadka usoo horjeedinayaayo uu maarata jumhuurku inay maarata dadka tusaya. Waxaasoo dhami waa dhibaatooyin fara badan oo inagu yimid. Hadhowna muxuu samaynaya ninkaa weriyaha ihi? Wuxuu ka diyaarinayaa warbixin khudbaddii. Sheekh hebel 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 oo ka khudbadanayay masaajidka weyn ee magaalada Hargeysa ku yaala ee hebel hebel ayaa maanta waxa uu kaga hadlay khudbaddii jimcaha qodobo dhowr.
Khudbadda jimcaha. Waa sida war caadi ah.
War caadi. Marka arrintiiba shir jaraa'id kii shirki aynu sheegayn Ayay dee runtii isu bedelaysaa.
ayay isku bedeshay.
Maxaa ahayd khudbadan waanay ahayde haddii xataa weli uu soo tabinayo dee iyadoo sideedii u dhammaystiran oo isagoo aan waxba ku darsan
inuu usoo tagayo.
Haybadeedii hanaankeedii la ilaaliyo ayay dee meesha ahayd. Marka dee toddobaadka wixii jiray ka hadal, laakiin uga hadal qaab khudbadda hanaankeedii haybadeedii waafaqsan ee aan ka saaraynin khudbadda maarata waxa weeye ruuxdeedii iyo qiimihii ay lahayd aan meesha ka bixinayn.
In la ilaaliyo. Waay, weli khudbadda jimcaha ayaynu ku guda jirnaa. Khudbadda jimcaha amba inta badan waxaa dhacda dadku haddii qofku uu salaada oo kale uu xagga dambe ka soo gaaro oo salaadii oo ragcadda u dambeysay lagu jiro uu imaado maalinta jimcaha, jimcihiisii ma buraya? Goormase ayuu jimcihiisu joogsanayaa oo intuu inuu salaada hor iska tukado?
Jumcuhu wuxuu ku ansaxayaa haddii qofku uu ragcad dhammaystiran soo gaaro. Ragcad dhamaystiran wuxuu ku soo gaarayaa rukuucdii ragcadda labaad oo lagu jiro hadduu yimaado oo imaamkii uu la rukuuco, sidaa uu markaa ragcaddaa kula dhamaysto, ragcad kale unbuu ku daraya, labadii ragcadood buu tukanaya. Haddii laakiin rukuucda dambe aanu soo gaadhin oo intuu maalan xidhanayaba dee laga soo kaco ama iyadoo marka horeba laga soo kacay uu yimaado, qofkaasi afar ragcadood buu tukanaya. Dabcan wuu la xidhanaya imaamka, niyada uu niyeysanayana waa niyadii salaada jumcaha. Laakiin marka ay ka baxaan imaamka iyo ciddii la tukatay, isagu uu kacaya, afartiisii ragcadood ayuu tukanaya. Kii aan waxba soo gaadhina waa saas oo kale. Marka markaasaa leenahay jimcihii ragcad baa lagu soo gaaraya. Markaynu leenahay maaha macnuhu dadku ha iska fadhiyaano ragcadda waa qof baa maalan wuu toosayba de wuu hurdayba, Markaasuu toosay, intii uu weysaysanayay uu gebgeblaynayay ayaa dee halkaa la gaadhin, dembi kuma laha, jimcihiina waa soo gaadhay. Laakiin hadduu qofku waxyaalo kale iskaga mashquulsanaa, dee taasi mid la ogol yahay marka horeba may ahayn. Laakiin haddana hadduu sidaa u yimaado, laba ragcadood tuka baynu leenahay, laakiin dee dembi ayuu dee ku jiraa mashquulkii uu ka mashquulay khudbadda iyo salaadda qeybteeda hore.
Waay doctor, waxaa jirta qofku haddii uu jimcayaal isxigxiga tegi waayo, maxay tukan waayo, dembi intee leeg buu ku dhacayaa? Ma gaalnimuu ku dhacayaa? Dembi intee leeg buu ku dhacayaa?
Ma gaalnimo ma aha, gaalnimo ma aha, laakiin waa dembi culus wey. Axaadiista qaarkeed ay ku soo aroortay qofka markaa saddex maaragtay waxa weeyaan jimco ka taga in marka waxa weeyaan uu ciqaab culus uu mudanayo. Qolyaha qaarkood way ka tegiyo way yani way joojini jimcayaasha ay ka tegayaan iyo jamaacaadka ay ka tegayaan. Haddii ay joojin waayaanna qulubtooda Ilaahay subxaanahu watacaala uu dabooli ayaa axaadiista qaarkeed iyaduna ku soo aroortay. Marka arrin halisteeda le weeyi in qofku uu salaadii jimcaha uu dhayarsado oo jimcayaal ay ka tagaan. Hal jimca inuu kaa tagaa waxa weeyaan waa dembi weyn. Hal jimca inuu kaa tagaa waa dembi weyn. Inay israacraacaan ood caadaysatabana dee iyaduna markaa dembigii oo sii cuslaaday ayuu markaa noqonaya.
Ayuu noqonaya. Gudaha marka masaajidka uu qofku ku jiro oo khudbadaynayo, khadiimka qofka khudbadda ku jira, qofku in uu khudbaddaa ka baxo amba uu ku mashquulo mobil uu sito, taa laftarkeeda ka
Waa halis. Qofku markuu khudbadda yimaado waxaa la doonayaa wax kale inaan ku mashquulo, khudbaddaa un dhegeysigeeda. Maaragtay waxa weeyaan waxyaala farihiisii waxaan aanu ku ciyaari karin, mobil baanu ku ciyaari karin, dad baanu la hadli karin. Waxaa la doonayaa khudbadda inuu keliya ku mashquulsanaado, wax kale oo ku mashquulaa in aanay jirin. Haddii kale qof laqwi ku dhacay buu noqonayaa. Axaadiista qaarkeedna waxaa kusoo aroortayba qofkii marka waxa weeyaan laqwigaa ku dhacay inaanu jumco lahayn. Laakiin adu xadiidkaas waxoogaa xagga ansixitaankiisa ayaa laga hadlaa. Xadiid kale ayaa waxaa ku sugan laysa laka min jumucatika ilaa maa lagawt. Ajarkii jumcadaada laqwigaa un mooyaane wax kale kuma lihid, yacni ajarkii waxba maarata waxa weeyaan kaagama sugna. Xadiidkaasina waa sugan yahay. Marka arrin markaa halisteeda la weeyi, laqwi baa la yidhahdaa waxyaalaha kale lagu mashquulayo oo dhan. Xataa culimadu waxay leeyihin kii hadlayey adigu aamusa odhan,
waay
kii mobilka ku ciyaarayey iska daa, iska daa ha ku odhan, waayo adiga laftaagaa mashquulay. Kolkaad iska daa, iska daa tiraahdo, dhinac kalead u jeedsatay.
waay
Waxaa la doonaya khudbadaadaas inaad dhegeysato. Hadhow markuu fadhiista, matalan labada khudbadood dhexdooda markuu fadhiisto khatiibku aamuso, markaasaad u sheegaysaa qofkeed wax u sheegaysa wadunaysa waxaa jooji, lama ogole.
Waay, iibsiga goormuu istaagaya? Wax kala iibsi.
Marka adaanka dambe la maqlo, adaanka dambe markaad maqasho wax waliba u istaagaya, wax waliba mashquul kasta oo kale oo aan ahayn inaad xaggii salaada u diyaargarowdiyo inaad xaggeeda u dhaqaaqdo oo dhan ugu istaagaya, laguma ogola. Mar haddaad tahay dadkii jimcuhu ay ku waajibayeen, waa inaad joojiso.
Marka kala iibsigaasi haddii uu dhaco ma xaaraan ba?
Waa dembi, laakiin culimmadu waxay leeyihiin iibkii uu ansaxayaayo, dee lama odhanayo lacagtii waa xaaraan tuur lama odhanayo. Lacagtii aad iibkaa ku gashay aad ku qaadatay lacagtii waad iska haysan oo laguma odhanayo maad hantiinoo lacagaad hantiday maaha, tuur lama odhanayo. Wuu ku ansaxay iibku, laakiin waad ku dembaabtay oo toobad inaad Ilahi subxana wa taala uga toobad keento iyaa dee u baahan tahay.
Waad mahadsan tahay doctor. Khudbadda sidaa loo qurxiyey ee loo ilaaliyey, qofka haddaba ummadda soo hor istaagaya maxaad fariin u diri lahayd ee khudbada?
Waxaan u diri lahaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa uga baqo oo aanu naftiisa halis gelinin. Qof waxaan waa mas-uuliyad weeyaan, qofkii ka soo bixi karaya uun inuu dee arrintaa maarata waxa weeyaan u banbaxo. Qofkii kale inta lagaa gudbanaan karayo horta waa inaanad kuma degdegin. Inta aad cid kale helayso oo kaaga mudan inaanad adigu isa soo taagin. Dhalinyaradu way iska jecel yihiin, dee naftiibaa bani aadamkaa iska jecel had iyo jeer muuqashada. Marka qofkii inuu muuqduu jecel yahay. Marka waxa weeyaan in taasi aanay halis naftaada gelin. Waxani waa iska waa maalmo koobanoo waa iska dhammaanaysaa. Khudbadihii aad soo gashayna maanta dee haddii ay dhibaatooyin geysatay, dhibaatooyinka adigu ku dul saaran yihiin. Marka inaad had iyo jeer naftaada u tudho oo aad is ilaaliso, haddii aad ahal u tahayna aad qiimayso khudbaddii oo aad ilaaliso milgaheedii, aad ilaaliso, Ilaahay aad kaga cabsato, cibaado waxaan inay tahay aad ula dhaqanto ayaan dee marka waxa weeyaan kula talin lahaa. Baaraka Allahu fiikum.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor. Taas waxay ahayd barnaamijkeena khudbadda ku saabsan. Waan jeclaan lahaa inaan barnaamijyo kale aynu ku falaaqayno halkan. Doctor, xagga ducada, bal maadaama maanta waqti ku helnay, ducada qofku Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Ducada af Soomaaliga ku ducaysan karaa
isagoo salaada ku jira.
Ha, hadduu salaada ku jiro waa la kala qaadaya. Horta hadduu af carabigii garanayo loo ogolaan maayo inuu af kale ku ducaysto. Haddaanu af carabigii garanayn, wuxuu garanayay maarata afkiisaas iyo waxaasun ay tahay, waxaa la eegayaa waxaanu ku ducaysanaya waa maxay. Ma duco nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ayuu doonayaa inuu akhriyo, laakiin ereyadii baanu garanayn oo deetana af Soomaali intuu ku turjuntay ayuu af Soomaaligiisa ilaahu ii dambi dhaaf oo kale. Marka labada sujuudood dhexdooda rabbi ikfirli, haddii rabbi ikfirlidii ay u goyso oo war kelmaddii maxay ahayd, wax alla waxay ahayd uu garan waayo, ilaahu ii dambi dhaaf wuu odhan karaa oo uu ku ducaysanaya. Laakiin duco aan ka mid ahayn ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, sida arrimo uu yar rajaynayo, yar filanayo, uu doonayo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka hagaajiyo oo kale, taasoo kale lama ogola baa salaada dhexdeeda. Waxa weye markii salaaddu ay dhammaato ayuu dee arrimihiisaa kale uu u banbaxaya. Laakiin ducooyinkii salaada kusoo arooray ee nabiga alayhi salatu ka sugnaaday, marka ay ducadu tahay, haddii uu soo saari waayo carabigii oo uu kari waayo inuu markaa af Soomaali wixii ay ku noqonaysay ama af kale wixii ay ku noqonaysay uu markaa waxa weeyaan ku yidhaahdo, waa caadi bay leeyihin culamadu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Khadar. Aad baan kaaga mahad celinayaa wada sheekaysigeenani. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay wax ka goosan doonaan. Inta badan, doctor, waxaa lagu arkaa dee adigoo cashar bixinayo, kolley casharkaaga laga soo googooyey su-aalo, tana TikTokta lagu soo sii daayo. Adiga TikTok imika aad baad isku haysataan oo kolley dhalinyaro waxaa jirta duruus kaa soo duubta, deetana cashara ka soo googoysa su-aalo weydiin baraha bulshada wareegeyso, dhagaha ugu rid oo kale.
Kolley nimankaa tiktokerada aad sumaanaan aqoon, laakiin raggaa dhalinyarada su-aalaha soo googooyey baa iskaayo baray. Marka iyagana waxaan leeyahay, dee madadaalaha ka dhigina su-aalihii diiniga ahaa, madadaaladuna halkeeda ha joogto, su-aalaha diinigaana haybadoodii iyo qiimaha ay lahaayeen sidooda ha loogu ilaaliyo, yaan labada la isku qasin oo aan su-aalihii diiniga ahaa madadaalo laga dhigin. Saasaa dhacdayoo in su-aalihii diiniga madadaalo laga dhigay. Bal waabal arkayba dee nin yidhi jawaabahanoo isugu jira buu yidhi, su-aashii oo laga jawaabay iyo madadaalo. Marka waxaan leeyahay ka daaya, khayr Allah insiiyo. Wallahi waxaan u diri lahaa waxa weeyaan dadku dad badan baa TikTokaasi aad iyo aad waktigoodii ugu lumiyey, noloshoodiina qosqosol iyo madadaalo ku dhamaystay. Noloshu waa qiimo badan tahay, wax aad u qaaliya wey. Madadaalada iyo qosqosolkuna wax daba gaaban wey, meelna kuma gaadhsiinayo, adduun iyo aakhiratoona meel kuma gaadhsiinayo. Markaa la diidi maayo in wakti yar aad waxoogaa nafisto, laakiin in noloshii oo dhanba aad sidaa ka dhigto arrin markaa waxa weeyaan aan adigana ku fiicnayn, bulshadeennana u fiicnayn. Markaa in la yareeyo madadaalada markaa waxa weeyaan meesha ka socota, munkarka kale faraha badan ee ka socdana dee la joojiyo. Taa marka waxa weeyaan madadaalada ahna iyada lafteedana dee dawaabidii sharciga ahayd, axkaamtii sharcada lagu ilaaliyo oo aanay iyada lafteedu xadka aanay ka bixin oo aanay darjiirin, oo mararka qaarkood qof la dacaydaynayo iyo howlo noocaas aanay u bixin ayaa muhiima.
Marar fara badan waxaa soo noqnoqotay social mediaha in ay yimaadaan hablo la leeyahay waa lasoo qarxinaya, hablahaasoo muuqaala laga hayo, in qof mobilkiisa uu gacanta ku hayo muuqaal uu ku haysto qaawan amba sawir qaawan, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa?
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Dee runtii waa arrin murugadeeda leh, qalbigana dee qofka ka xanuunayo. Yani gabadh si uun u khaldantay oo laga yaabo inay de ninkaa isku aamintay ama qofkaa isku aamintay, in uu ku toojargareeyo sawir uu ka qaaday iyo xumaan uu ka hayay, horta waa diin xumo, waana dadnimo xumo iyo dadnimo la'aan wey iyo damiir la'aan wey. Markaa dadkaasi in Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan, oo qofkaasi hadduu khaldamay, de marka horeba khalad bay ahayd oo waxaan de in la galamay ahayn, laakiin de bini aadam baa layo, qofkii waxbaa ka dhici karaa. Qofka wixii ka dhacay in laga baayac mushtareeyo oo qofkii lagu addoonsado, waa addoonsi dhab ah wey.
Waxa weeyaan Ilaahay agtiisana dullinimo ayuu qofkaasi ka mudanaya. Dadkuna hadday ku ogaadaan arrintaasi, dee waxa weeyaan cid ugu maarata garaabaysa ma jirto. Marka in Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaan, waa lasoo qarxinaya iyo sheekadan aakhiraa la isqarxin doona. Qaar badanoo adduunyada dadka kusoo qarxinayay, waxaa nabigeenu alayhi salatu qofka dadka ceebahooda raacraaca, Ilaahay baa ceebtiisa dabagala. Marka war qof Ilaahay uu waxa weeyaan ceebihiisii ku daba jiro, Ilahayna waxba kama qarsoona, banaankaa lasoo dhigaya wixiisii. Marka qof fadeexadeeya, aljazaa min jinsi alcamal baa la yidhahda. Abaalmarintu waxa weeyaan waa sida waxaad adigu samaysay baa lagu abaalmarinaya. Haddaad ummadda fadeexadeynaysa, adigna waa lagu fadeexadeynaya, adduunyadana waa lagugu fadeexadayn, aakhiradana waa lagugu fadeexaday. Haddaad dadka ceebahooda u asturi jirtayna, adigana Ilaahay subxana wataala ceebtaada wuu ku asturi. Marka qofka waxbaan qarxinaya yidhi, isagaa lasoo qarxinaya. Ifkana Ilahay wuu ku qarxin doonaayo, waa la arki, waa lagu fadeexaday, aakhiradana dee tawtaalaaba kasii daran.
Aad baad mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii Fagaaraha Culimada oo uu toddobaadka marti inoogu ahaa Doctor Khadar oo kamid a culimadeena waaweyn, oo kamid a culimada waaweyn ee weliba soo bartay fiqiga, takhasuskiisuna yahay fiqiga. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale, tan intaas ayaynu ku kala tegaynaa. Doctor, mahadsanid.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.